Waa lasoo duuba.
War waxaas ani waxa u baqoyaa ku dhaha ilmaha yaryariskaane oo aan ka dhalnay.
Ma soo marta guur?
Waxaas uma fiicno. Haa, laba ciyaal haystaa.
Maasha Allah, aabahood Soomaali waa sax?
Laakiin waxa yaa Soomaali waay, haa.
Waa kala tagteen?
Laakiin Soomaali oo waxaa waaye korka oo ka madooya bad qalbiga.
Kama aha. Haa, way soo guursateen.
Dhan.
Abaa, nin wanaagsan hadduu kugu soo aaday, niman waxaa jirjiro xunxun, niman waxaa.
Abaayo, wanaagga horta muxuu yahay? Xumaanta rabaa inaan fahmo.
Kayna anu wallahi ma garanay, aniga kaagama jawaabi karo su-aalahaaga, abaa. Because of aniga 90% Soomaalida way ku badan yihiin.
Anaa kuu sheegaya, saa u fahansanaa marka.
Adiga haddaad tiraahdo sideeba ku dhacda, ma ogide.
Haa. Ani koley whatever ee tahay, fiir, whatever ee tahay.
Marka Soomaalida dhan Adiga nin wanaagsan hadduu kugu soo aadamay, alxamdulilah.
Aniga
Niman waxaa jira aan aqoon wanaag, aan kugu ixtiraamin ilmo, aan kugu ixtiraamin waxba, oo sidii aad inaad tahay xayawaan camal kabta saa kula dulmaraya adiga haddaad.
Maxaa waay marka? For example, maxaa waay? Ii sheeg marka.
Zum Beispiel waxa kusoo dhaca, wax walbay samaynayaan, wax walbo caqli raqiisa oo caqli fataala kusoo dhaca ayay samaynayaan.
Okay, one thing makuu sheegaa? Aan dadka Soomaaliya jooga maka hadli kara, sax? Maybe sharci ma lahan, laakiin Yurub haddaa joogtid xuduudaa leedahay, qof xuduudkaada kuusoo gudbi karna male haddaa adi aqbalin.
Waa ogahan, trustam waa la samaynayaa, trustam waa la samaynayaa. Ani ma doonaya teeda inaan kaaga shakeeyo, laakiin an waxyaalo badan Maya, aniga waxyaalo badan baa ka arkay, waxyaalo badan baa nin aan u hayay, weliba ilmihiisa cadcad bay ahaayeen, waxsaa i geliyay gabar keligayna layma gelin Keligayna layma gelin dee, gabar walba oo Soomaaliyeed baa saa loo galay.
Taada maka hadlooyo, waxaa ka hadlaya. Oo arka, maasha Allah. Yeah, waa fahmaa.
Ninku waa mar hadduu caqli ku socdo kale, maskax kale ku socdo, wax kale ku socdo, waa nin walaalo halbi waaye.
Okay, marka fiir, inta xumaanta dhan kugu sameynaya intee jirtaa markaa?
Dee waan joogaa, maxaan samayn karaa? Isaga hadduu xumaado maanta o dhan doonayo inuu i xumeeyo, maanta oo dhan ba inuu tirtiraba hadduu rabo, uu cadowtinimo uu igu doonayo, maxaan samayn karaa dee? Dowladda waa ku dacweynaya dowladda wayna ku dhex jirtaa dee.
Go'aan ka gaari kartaa.
Aniga gacan ii qaaday, xataa nabar igu dhuftay.
Ma ku
Ilaa hadda maxkamadeena hadda 3 sano kadib maxkamadeena sana hadda la furay, sanadkaana la furay.
Waa ka shaleynaya because ma ku taaban kariyo, dhibaato kuma geysan kariyo, go'aankan adaa iska leh.
Ha.
Ma fahamta wax ka wada?
Ganz genau. Dee maya, iminka dee booliiska ayaga waxaa waxba kama gelin, laakiin meesha waxaa ku dhex dhimanaya ilmihiina. Adu intaa ilmo u naxaysid, intaad leedahay family problemna waa waxa ugu badan Yurub ilmaha lagu qaato.
Of course, of course, of course, of course, yeah. Laakiin waxaa ku sheegaa
Adigu intaa is leedahay ilmahaaga aabahood weeya, ilmahaaga aabahood weeya, intuu og yahayba intaa leedahay ka busaa kula dulmarayaa, sida tareenkii buu kuu marayaa weliba. Marka ilmabada waxaa ku qabanaysa asaga iyo ilmahaba isku gub baaba, meesha ku xirta ka xiro.
Waa fahmi karaa.
Laakiin waa hooyaa tahay, ilmahaaga waa rabtaa, asagoo hadduu fataal noqdo.
Horta fiiri. Waa absolute, ciyaalkaa muhiima, ciyaalkaa muhiima.
Ilmahaaga ma doonaysid dee walaalo, ma garanaysaa?
Ciyaalkaa muhiima, ciyaalkaa muhiima, laakiin waxaa ku dhahooyaa adduunka dhan abaayo way jirtaa, fiir.
Cadowga idinka faa'iidaysanaya. Cadowga idinka cadowgaba hadduu kuu soo raaco, albitra usoo noqda, soo socdoy, soo socdoy, soo socday u dhaho, ka waran?
Yeah, fiir, waxaa kuu sheega abaayo, adduunka antan aa ka hadlayo, adduunka ma aha raaxo, wax kasta dhib waayo, ma fahanta wax ka wada? Laakiin waxaa loo baahan yahay sabar, maskaxdaada, sharciga, go'aanka, waxyaalo badanaa la isku keensadaa. Fiiri, maanta haddaa maanta walaashii taa gabar walaashii maanta Soomaaliya
Dhegeysa, ani mid baan kuu sheegayaa. Aniga asagoo Ha, dhegeysa, mid baan kuu sheegayaa.
ninka soo tagba.
Anigoo xaamilo ah baa wejigayga waxaa laga dhigay kafe iyo buluug. Markaasaa 4 bilood aniga aan suuqa u bixi waayey, okyaalo iyo maaska aan ku baxayay, aanan booliiska u sheegin because of ilmahayga Jugendamt baa gacanta nagula jirtay. Aan ka dhaco, aan qariyey. Asxaankii aan sameeyey wuxuu ahaa fataalnimadii noloshayda aan ka qoomamaynayo maalinta haddaan Ya?
Qalad ahayd mahno? Yeah, qalad ahayd because maxay ku arkayaan qof la dilayo aamusan.
Ahayd, laakiin walaala, situationka xilliga aan ku jiro cid walba waxay leedahay, ma garanaysaa? Cid walba waxay leedahay qalad ahayd. Anigu panic baa igu dhacay, depression baa igu dhacay, wax walba igu dhacay. Oo fahmaysaa?
Miskiin, waa ku fahmaa.
Wejigayga nabarada ilaa hadda maagta maxkamadda maalin loo weydiisay, nabarada ma kugu sii yaalaan bay igu tiri. Haa baa ku yidhi. Ma fahmaysaa?
Yeah.
Waagaa waa ka dhacay. Maxaa uga dhacay, ma garanaysaa? Because of abbaay macaan, Jugendamt baan ku dhex jiray.
Ilmaha dartood, yeah. I can't understand you, abaayo. Waa ku fahmaa walaahi. Waa aad ku fahmaa.
Kuwa ilmaha qaata, ma garanaysaa, baa gacanta igu haysay.
Wax aad u xanuun badan waaye.
Waxaana lagu haystay hal maalin oo anigii asaga aan isku buuqnay baa booliisku noo yimi. Booliisku markuu noo yimi, dadka aan ka dhadhacsiyay, booliisku markuu noo yimi, aniga waxba ma qorayaa ku yiri, asna wuxuu yiri waxba ma qorayo. Waa kala dhacna, laakiin waxay arkeen aniga ooya, aniguna haddaan ciishoodo waa ooyaa. Ma fahmaysaa? Dan xaaladii ma ku jiray, isaga wuu arkay marka inaan ka dhacaayo maaha. Jugendamtigi baana soo dhex gasho, layidhi idinkaaba isku buuqay, soo maaha? Waaba waxba nagama gelin annaga. Booliiskana soo wacay. Booliisku markayna soo waceen, waxaana yidhi aabbaha iyo hooyadaaba isku buuqay, ilmahaasna dhexduu kaga jiray, soo annaga waxba nagama gelin inkii ninkaa waxaa isku haysaan.
Hadduu ku dilaya, hadduu ku dilin, laakiin annaga ilmahaasa wax naga galeen, maskaxdoodana ilaalinaynaa. Gacanta layla soo gala, isaga banaankaas iska Iska dagaya.
Oh my God.
Qofka gacanta lala soo galay waa ayo? Waa aniga.
Adiga waa.
Anigaa ilmihii hayo, hooyaan ahay, ilmahayga ma doonayo inay aniga, ma garanaysaa, gacan gaaloo galaan ama gacanteeda ay ka baxaan.
Ilaahay kaa masiiyo.
Waa aamusay, ma aamusay. Gaaladii isagoo og in gacanta laygula jiro ayuu gacan ii qaaday, because of wuu og yahay, wuu ogaa inaan anigu ka cabsoonayo, aan dacweynayn. Ma fahmaysaa?
Oh my God.
Isku hadlayn, maadaama ay naagtan Jugendamt gacanta kula jirto, ay ma hadli karto. Deswegen aniga gacan iigu qaada. Ma fahmaysaa? Shiba.
Laakiin wuu ka faa'iideysanaya sheekada.
Nabarada igu dhacay, naag adduunka joogta iska daa Yurube, naag Soomaaliya joogta xataa nabaradaas kuma dhicin. Ma fahmaysaa?
May, insha Allah Ilaah khayr kugu bedelaa.
Shibtaa Iri waa igaga darta weligana ha qarsanin na adduunku ha soo rogmado, inkastoo habluhu ay baqaan. Adduunku ha soo rogmado.
Okay, muku sheegtay marka Waalidkaaga ka wadaa dad maku siino, qof markuu kusoo doonayo, soo waalidkaa ma doonan iyo dad qoys ah.
Hadma family bay qoraan, waxaan sakhraaminta magaalada joogaa ma qoraan. Idhagayso, waxaa dhacday waan ka shalaayay, laakiin maxaa u sheegi weyday baan uga shalaayay. Sababta ma garanaysaa? Anu naag adkaysida baan ahay, waan adkaystay, waana
Maasha Allah, gabar fiican u egtahay. Adag, beautiful.
Waan ka baxay anigu.
Fiican.
Laakiin asaga wuxuu isiri, naagta waxaa rabtid baa ka samayn kartaa, waxaa rabtid baa ka samayn kartaa, saa rabtid baa u geli kartaa buu isiri. Nin wuxuu ahaa doqona dee oo bilaa caqliya. Waxyaalo ka daran meel walba iga soo weerara.
Waa kugu shooga because gabar qurux badanaataa ma ku heli kariyo, dabeecada kugu haysta malaan.
Maalintii haddaan oran lahaa hooyadii nacalaa ku yaala, asagay sinjigiisi ilmihiisaba isku afrog, haddii la xiraya hala xiro, haddii ilma la qaadanaya hala qaato, haddaan oran lahaa dee maanta waxyaalaha kale igu sameeyey igumuu sameeyeen. Ma fahmaysaa? Marka ragga qaar waxaa weeye doqonimadooda iyo caqligooda waxay siinayaan gabar markay wax ku sameeya ay ka aamusto, way kaa dhacaysaa, way kaa baqanaysaa, way ku jeceshahay, daas daas unbuu ku shekeynaya.
Maya,
Laakiin futada farta laga gashaa, wallahi anu waan arkay markaa futada farta ka gelisid oo la gogoodin gudaynaya.
Agsaa u aarsana mataqaanaahe. Internet aa imaadid iyo waxaas ma ahan, ma fahantay? Kow go'aan, labo sharci, saddex banaankaasaa ka tegeysaa. Ma fahantay?
Waa isla marnay iminka, gadaal baan ka sheegay, gadaal baan ka sheegay. Maxkamadaha isla
So ani gabdhaha talada aa siinayo maxaa waaye, wax meeshaan ma idin tarayso oo drama ah.
Ana laygaga jaray Nabaradeydii 3 sano Maalin dhawataan maxkamadda mara waa laygaga aargude.
Wix hadda way dhaceenba.
Jarmalku waxba ma ilaawaan.
Nin xun waayo, abuser eh. Ilaahana kaa bixiyey, ma fahantay? Laakiin wax kasta sabar waayo baa adduunkaa, mataqaanaa, wax kastaa dhacaayo, bad Ilaahay qofkaa ku daysid mataqaanaa.
Wallaahi Xaggaasuu soo istaagay. Ha, bal qof kule waa ku jeclaya, haddana ku dilaya, weligii ma aragteen?
Wawaalan yahay maskiin xanuunsan.
Qof kule ilmahan Naya ilmahana dhexdeena ku dhimanayo oo haddana kugu soo weerarayo, wuu kugu soo shuufaya, weligaa ma aragteen? Noocaasuu ahaa qofkaasi. Ilmaha haddaa ogtahay dhexdeena inay ku dhimanayaan, why are you abuse for me? Maxaa ii abuse garanaysaa ilmaha? Haddaa anigu u baqanaya, maxaa aniga ii soo weeraraysaa?
Okay, ma weydiin karaa? Hal mid ma weydiin karaa? Hal mid ma ku weydii karaa?
Acuudu billah, weligeen dad noocaas ma arag.
Hal mid Hal mid ku weydii karaa? Dagaalka intuu ka bilowda inaan ninkan fahmaan rabaa qaabka uu u shaqeeyo maskaxdiisa. Ninkaan dagaalka intuu ka bilowda, muxuu kugu dagaala waaya?
Waa qof aggressive ah.
Inuu kugu soo laabto mu rabaa?
Dee waagaas waa isqabnayba, waagu idilaya waan isqabnay. Na isagoo aan kala tagnay oo aan kala maqannahay buu dagaalka adduunka iyo weerarka adduunka igu soo qaada.
Ah, waa ka tagaa ma dhahda? Maya.
Mobilkayga
Waa dagaalka fiir meeloo ka bilowda maahno inaa kala tagtay, ma adigu go'aansatay? Maxaa keena dagaalka?
Kayna aanu waxa keenay dee asaga weydiiya. Ilaa hadda ma garanaya. Dee anu gabar gurigeeda joogto oo xaamilaan ba ahaa buu kuleeyahaybe, qof xaamila.
Guriga ma kula degan yahay? Guri ma kula degan yahay?
Ma Ilamuu deganayn, ilamuu deganayn. Guri ilamuu deganayn, walaalo.
Koley nimanka hadday dareemaan oo waxaa su-aasha ku weydiinaya waxaa waa nimanka
Ragga nooca iska walaalo, Ayaga waxay yaqaanaan ay dhegeyso. Rag baa waxaa jira bilaa caqliya. Gabdho aniga magaalada aan deganahay, gabdho waxaa jira la baabi'iyey noloshooda, gabdho waa shay, gabdho ilmahoodii beerta galeen, gabdho xaggan iyo xaggan sameeyeen. Gabdho
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa nolosha loo baabi'iyey?
Kaina aanu ayagoo walwaalan bay banaan baan hofyada soo istaageen hal mar dee, because of maskaxdii baa laga galay. Ninkii baa intuu maskaxdii ka abusay soo weeraray. Dee aniga waa intuu igu sameynayay.
Okay, ada taada ma ka hadlayna, gabdhahaasaa ka hadlaynaa, okay?
Okay.
Waxaa ku weydiinaa waay gabdhaha kow loo waalay, maxaa keenay?
Kolba walaalo, gacan dil waxaa keentay ninkoo, ma garanaysa, abuse garaynaya gabadhii, wuxuu rabo ku samaynaya, suu rabo ula dhaqmaya, ma garanaysid, cay, aflagaado, bahdil, xagga ka marca dagaal.
Okay, wax maskixiina u sheekaysanayna mogtahay qofka bini aadanka fiiri.
Ku wado horta bay dadku horta isku mid maaha abaya, saa u aad adag tahay gabar walba uma ad adka.
Maya, saas maku dhahoy abaay, caadi u sheekaysanuna. Adi markaa hadlaay, ani miska hadlaay, waxaa ka sheekaysanaa caadi, logic ahaan u sheekaysanayna. Fiiriya, haa, dad kale ka hadloona mahano.
Gabdha waxaa jirta walaal cabsi ku jirtay, cabsi ku jirto.
Kuu sheegaa ku dhaha, fiiri. Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Ninkan iyo naagtan markay isguursadaan, qofka hal mar ma intuu ku imaado isakaa dharbaaxa? May.
Dee waxay haddii haddaa wax yar dadka cadar
Wuxuu bilaabaa, fiiri, maya, haa, fiiri, wuxuu bilaabaa wax oo calaamado ah wuu soo wataa camal qofkan. Okay, gabadha maxaa laga rabaa marka ilmaha haysataa, hooyaa tahay? Qofkan markuu rabo inuu oo ku dilo ama waxyaalaha ka fahmaysidaa jirto, ma fahamtid? Waxyaalo oo waxaa jiro inaa fahantid ee tahay qofkan ma soo wadayaa. Go'aanka ay ku xiran tahay noloshaada, qofkan kuma dili karo adoo heerkaas isla gaarin, ma fahantid?
Ma dhamaysay.
Haa, marka waxaa rabaa inaa ogaado meeshuu dilkan ka imaaday, maxaa dilkan.
Situationka aad joogto ay dhagayso, situationka aad joogto, dadka narcissisiinta ah, qof doonaya inuu buuq kugu furo, qof doonaya inuu noloshaada baabi'iyo, dee si uu kuugu soo galo oo meel uu kuu soo maro horta ma waayayo qalbi.
Maya, maya.
Ma waayayo, ma fahmaysaa?
Maya. Maya, narcissist haddana lama fahmo, qaabkiisa lama fahmo.
Haa.
Wuu ku wareerinaya.
Fahmaysaa? Aniga markuu xaggan ii istaagnaa leeyahay ilmahayga, ilmaheena nagu dhex dhimanaya, saan iyo saan haddaan samayno, oo haddana stress iyo buuq buu igu waday. Ma fahmaysaa walaalo? Hadduu ilma ka fakrayo waay aniga saa ii judge garaynaya naaniyo dadkan.
Waa xanuunsan yahay, dee waa kuu sheegay, nin narcissist aa kugu soo aadaa baaya.
Anigu walaal midaan kuu sheegaa baa gabar aniga Saaxiibadaya, anaa kule saaxiibadaya oo qurux badnayd oo nolol haysatay oo dadka ugu quruxda badnayd, laba ilmood bay ninka dhashay. Baanhoofkaasi soo istaagtay, ilmaheedina meel kuma hayso. Mise Tii gabadhii saddexaad miyaa mise tii afraad ba Bahnhofka soo istaagtay.
Maxaa dhahay? Oo Ilaahay ku
Lama fahmaayo qofkan, waa ma tagaayo, kuma rabo, kuma qabo. Wuxuu doonayaa over control inuu kugu haysto.
Makuu sheegaa marka waxaas intee ka imaadeen?
Mhm.
Qofka marka oo yahay maxaa la dhahaa, qofka markuu yahay narcissist wuu kuwaalaa.
Dhegeyso, kuma caawinayo.
Marna wuxuu kuu sheegaa jecel, marna waxaa ka arkaya naceeb. So hadda adi fahansaneen qofka inuu xanuunsan
Kuma caawinayo, ilmaha kuma caawinayo, waxba kuguma qabanayo, waxba kuma siinayo. Mar waa ku jecel yahay, mar waa ku neceb yahay, cadow buu ku arkaa.
Awaan yahay. Awaalan yahay.
Ma garanaysaa? Wuu kuwaalaya, adiga oo dhan buu khalkhal ku gelinayaa say ilmahaaga iyo noloshaada u dayacmaan.
Because asaa xanuunsan, ma fahmi? Asaa xanuunsan, gabadhii raba inuu waalo.
Gaaniskina.
Laakiin ani waxaa ku dhahoyaa, fiiri, markaa kuleel dareentid isla marka inaa gubatid ma aha, mogtahay? Kuleelka markaa dar inaa ka cararto waa ninkaa. Markaa fahantid inuu narcissist yahay, inaa go'aan gaartid waaye. Ani boontigay meeshaas waa maku dhahoyo ninkaa saxsan.
Gaanisgana waxaa laska dhigayaa, saasaa loo fariisanaya, waxaa laska dhigayaa kii Ilaahay, waxaa ummadda Ilaahay waxaa la ruwaaga kanciya iyo kan baxaa yar, kan aamusan, kan waxaa la qaata kanciya. Ma fahmaysaa? Laakiin kan aamusan yaa xilligu uu ku goynaayo, xididadana kuu jaraayo, ma ogid.
Been maaha.
Ma fahmaysaa? Wallaahi bilahi, aniga waxyaa mid baa kaaga shekeynaya. Aniga ilmahayga asagoo lagu yiri ilmahaaga soo booqo, sheekaa ku hayaa, ilmahaaga soo booqo asagoo lagu yiri, anigu xaamilo aan ahay oo banaanka aan joogo, ayaa naagta Jugendamtiga waxay igu tiri ilmaha hay'adda ilmaha ninkan ilmihiisa horta nin loo talinayo buu ninkaasi ahaa oo lagu yiri naagta soo waalo, khalkhaliyo ayada ilmaheeda soo kala faaray. Ma ogi ma lacag bu igu qaatay, ma ogi ninka ilaa hadda anigu waa fahmi laaha. Ma fahmaysaa?
Bisinka.
Wuxuu sameeyey Jugendamtiga waxay tiri ilmaha ha soo booqdo maadaama ilmihiisa uu doonayo. Albaabkaas uu iisoo istaagay. Ilmaha markuu soo celinaya buu cay ii bilaabaya, naya keer baa tahay, keer baa tahay, burra. War walaalo, maxaa khaldan? Waxaas oo dhan wuxuu ka xanaaqsan yahay waa biilka yarkoo ilmihiisa siiya. Adigu maadan dhalin, maxaa adduunka u keenaysa haddaadan biilanayn? Xaggaasu qaylaya buu kugu furaya, xaggaanu soo istaagaya, labadeena ilmaha nagu dhex dhimanaya, aan caadi iska dhigno, waa ku jeclahay. Hooyadaa jacayl ka wasay, dhaaf, idhaaf ilmahayga, ii dhaaf. Anigu dee nin saas maalin walba ii imaanayo, ilmahayga dushooda, ma garanaysaa, ku dul caytamaya, booliiska u taga, walaala, Hausverbot baa la siiya dam. Xaggaanu maxkamad kasoo furnaya, ilmahaygii baa la diiday. Ilmahaygi baan rabaa. Oo ilmaha haddaa rabtay soo annaga ku siinaynay oo wanaa kugu siinaynay, intaan usoo labisno, soo carfino, aan ku dhahayna qaado weliba. Ilmaha aad doonayso waa maxay? Stress iyo buuq dheer. Wallahi alxamdulilah, iminka waa nasta, saasaa u qurux badnaaday, laakiin
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wax ma kaa halaabin, gabar fiicanaad tahay, ilma hooyo ah, qurux badan, maasha Allah. Laakiin ani gabdhaha Soomaalida oo tala aan siinayo waxay tahay
Daahiro, wallahi billahi carabkaagaa qaadanaysaa baa kuwa miskiinta yareedoo ilmaha haysto jilicsanad iyo malo dhulka kaa taagaya wallahi. Inuu ku
Inta ma loo joogaa?
Midba xaggan iisoo qoraya inuu ku dilo bay ahayd. Ma ay gabadh
Waa asan xanuunsan yahay, qof xanuunsan waa, qof xanuunsan waa. Laakiin waxaa kuu sheegaya abaayo, Waxaasoo kale markaa aragtid qofku wuu xanuunsan yahay, waxaa lagaa rabaa inaa fahantid inaa la murmin, ma fahantay? In oo qof aa iska dhigtid mas-uul ah oo ilmaheeda iyo danteeda taqaano oo go'aan ka gaarayo oo tartiib ugu baxsanayo, ma fahmay?
Mhm.
Laakiin qofka waalan haddaa la murmintid, fiir hadda maanta jidka adoo maraysa, hadda qof waalan iska kacaa, adoo ciyaal wadato, mala dagaale?
May, may.
Because qofkaas wax ma ka halaabaya, iskuluusto waayo noloshoo ka dhacay. Maxaa la dhahaa, wuu waalan yahay. Adi maanta haddaa iska qabsatiin booliiska adoo ku xiraa, cunuga lagaa qaadana, qofkan dhiiqadu iskaga dhex jiraa. Marka nimankan Soomaaliya ka sheekeynaysa way waalan yihiin. Adi marka dantaada maxay ku jirtaa? Markas waxaa la fiiriyaa dantaada maxaa ku jiro, danteed maxaa ku jirto. Maadaama hooyo aa ahay, inaa go'aan gaaro, guriga ka guuro, badashto, dowladda u tago. Danahayga aan raacdo.
Boostada igu guran jiray, boostadu qashin iigu soo guri jiray oo boostooyinka igu guran jiray oo wax walba samayn jiray. Naa wuxuusan igu samayn.
Guriga ka guuraya ku dhaha, guriga waxaa ka guuraya oo aaba yaqaanabo nolol cusubaa samaysane, ma fahanti?
Haa, nololna kuma daynayaan balaayeystayyaasha. Acuudu billaahi min ashaytaan, ilaa noocaa naga.
Because ani waxaa diidoyaa, maku dhahoyo nimanka Soomaalida fiican, waxaa diidoyaa dhiiqada la isla wada gelaayo oo ilmihin dhiiqa la wada gelinayo. maadaama ay ku yihiin.
Haa de walaal, gabar walba Markay istresto oo ilmihii ku istresto oo xaggan waxaa layla doonaya aniga ilmahayga inaan ku istreso. Wallahi ninkaas ilaa hadda wuxuu u doonaya ilmahayga inay gaalada gacanta ugu galaan ma garanayo, because of nin ilma jecel buu ahaa. Hadduu doonaya ilmahiisa inaan siiyo, waaba siin lahaa. Haddii oran lahaa, "Nayaa, ilmahayga igu soo wareeji," gacanta intaan ka saaraan oran lahaa, "Finish bas, khayr baa ku rajaynaya, adii ilmahaaga isla waashta." Ma fahmaysaa?
Ah.
Dee markaan arka xaaladu inay khalkhalsantahan, walaalo, Nairobi baan iska tagay, ilmahayga xaggaasaan geystay.
Maasha Allah, may walaa go'aan fiicanaa gaartay, ma fahantay? Gabar yarna waa tahay. Ani maxaa adi makaa wadi hadda ama mana kaa hadlayn, laakiin waxaa ka hadlayaa dadka aa sheegoosid ama gabdhaha dhan Soomaalida ama qofka kusoo socoto.
Aan saaxiib nahay.
Yeah.
Intee ninkii
Waxaa tal ahaan aa siinaya, ma fahantaa? Dhahay waxaan wax fiican ma aha, TikTokaan la imaanaya la oynaya wax fiican ma
Waa daganaha gabarna markaa tahay, cadow badan, cadow badan baa anu iska lahaa. Can you imagine?
Of course, naa qurux badanaa taa kuu sheego, dadka markay qurux badan yihiin cadow badan ay leeyihiin, dadka fool xuma lahan. So waxyaalo badan.
Kale loo soo noqdo bal maxaa laga qaday birtaasaan ka adkaan.
Fiiri, fiiri, waxaa kuu sheegaa, ayadii waxay dhihi jirtay, ana ay korisaa mogtahay, cadowgaaga markuu barto xiskaagaa la kulmiyaa.
Maasha Allah.
La maxaa loo fahmi? Markuu cadowgaaga barto maskaxdaada aa laga shaqaysiiyaa. So maadaama gabar qurux badanaa tahay, of course cadow badanaa leedahay. Ma fahantay?
Daaniskino.
Yeah, cadowgaaga marka inaa siisid ma ahan waxay ii ka rabaan.
Ha.
Waa inaa ilmahaaga dantaada ka fikirtid, quruxdaada ka fikirtid. Yurubaa joogtaa, sharci leh, wax kasta leh, ma fahantay? Gabar kasta oo Soomaali way qurux badan tahay, waa hooyooyin fiican, kartiya leeyihiin. Marka afar xabo oo waalan oo ma fahantay, narcissist marka la arko, ma ahan dee inaa wasaqda la isku tuuro. Taas waa taa sheegoyaani.
Ilaahay ummadan walaal sharkooda hanaga qabto, waa iska shar badan yihiin, waa iska xaasid. So
Marka walaahi gabdhaha Soomaalida Allah u kaalmeeyo, special hooyooyinka. Ani koley waa dhibsaday because waa la ooyaa gabar kastoo ooynaysa markaa meesha imaado.
Haa, wallaahi bilaahi, anu waan arkay gabdho, waxaan arkay, anu waxaa layla doonayay un in ilmahayga gacan kala galaan oo xaggaa Bahnhofka soo istaago oo aan waasho oo ma garanaysaa istresso, laakiin wallaahi naaga waxa Wixii Ilaahay kuu qora looxul maxfuudku.
Laakiin wixii Ilaahay kuu qorlay kugu dhacay. Wixii Qoraal.